Marsaaka muuqaalka inaan ka hadlo laba kaadh baa igu kaliifay. Warkaan waa dumaraanimada, waa la joogi kari waaye. Calankii Soomaalinimadana waa la joogi waaye. Dumarlaanimada marka quruxda gabadh dumarka socoto, dumarlaan, calankii dumarlaan sidata markay halkaa taagan tahay, horta hiil iyo hoob waa la garab taaganaa. Soomaali weyn markay halkaa la taagan tahayna, war isna isma hayn karno. Waxaan leenahay guuleyso Caashay, quruxdii Soomaaliyeed wadataa, Soomaali weyn baad ku tartamaysaa, guuleysaan ku leenahay. Horusocod wanaagsan baan kula ku rajeynaynaa. Guulaas soo hoysatid, soo hoysidna baan ka wadaa. Hadalku meel la kic, war hadalku iyo meela ka farxadayga babadisay. Marka walaalkaas oo guul doonayo inaad ka garab taagta waa muhiim. Hadda ka horba ay ka yar sagsato Soomaali baan indhaha ku hayn. Soomaali hadday mar ku aragto oo labada indhood ay kugu fiiriso, war Soomaaliya anigana indhaha igu soo fiiriyo, janankayga kor u qaada. Soomaaliya janankayga kor u qaada baan idin leeyahay. Mar haddii Soomaali ku aragto oo ay ku fiiriso oo indhaheeda ku arkaan, war waxaan ku adaa dad ugu sareeya, adaa dadsan ugu sandheer, adaa dad ugu laandheeraysan, adaa dad ugu qurux badan. Soomaaliya Ilaah naga dhili, Muslim naga dhiga, Soomaali weyn naga dhili, haddana aad ba ugu faraxsana. Marka horta kuti kutiyo hebelo hebelow laga yimaado, horta Caasha waxaan ku leeyahay mar hadaa halkaas u taagto waa ku habadeynana hadda gabadh Soomaaliyeed dumarlaan oo ayaa tahay balyaan ku leenahay. Dumarkan horta waxa la dhahay waxa anigu iga warwariye mid horta lacagta wax codka waa la iibsanaya, duco la iibsanayona dee taas horta qurux hadday tahay quruxnimo loo dee si cadaalad loo kala saaro. Caasho geli horay cagta ku dhifan lahayd, kabahay la dulmaraysaa sida caadiga ah, kabahay la dulmaraysaa oo waxaan kuri gabadhan laguma gaari karo. Mid nuuna kaa dhihin, mid sanyar ha dhihin juujuuj.
Yeah. So haddaa jeceshiin gabdha makeup waa tutorial oo soo sameyna hal maalin, okay? Baa mahadsan tahay. Yo, gabdhaha Soomaaliyeed, I love Soomaali gabdhooda, gabdho magac fiicana. Wallahi haddaa guuleysanaa, bisinkeeda amaasdhan harto dhuusadan waa barfuun ya qof ma lala sheekeysan karo. Dhuusadan waa barfuun. Intee laga codeeya, guys? Waa ilaa hadda waxaa la yaabana ana maxaa u fahmi laadiin codeynta. Waxaa laga codeeya isheeg TikToka first one ee Instagramka fi. Haddaa fahmi weyse Soomaalida dibadda ku nool, hooy, idinka waxay u fiirsanaysaa hadda 1500 qof. Waa awoodin hadda 1500 cod ina ii codeysin saacadda. Naag dadka dhan waa ka sareen karaa, aslan maba isku soo dhawaan karna xitaa. Hadda qofka iga sareeya maybe 50 cod oo haystaa, ma fahanteen? Yaa wallahi bilaa talaa Soomaaliya horta crazy atiin mogtiin. Horta waxaa crazy ku tihiin maxaa mataqaanin? Meelaha kaleeta tegaysiin, dhag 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 dhag, caash caash caasha, meelaha kale u buuxinaysa dadka way niyaabayihiin mogta, way nii kheeliyeene. Inta ka daawanaysiin, don't worry, ma habsan. Even haddaa weysi meel ka doortin, taleefankan dhan ayaa yaalo. Taleefankan wuxuu sameynayaa leefani daara, waa fiirsanaysiin, ma fahanteen?
It's a brotherhood thing. Oh na na na. Oh na na na. My name is Beto. Bless that African woman. Rich skin tone, my woman. True African proud woman. Rise up, African woman. Definition of a partner. Grind so hard, she a hustler. You think you're the head of the house, but she a backbone of the whole plan. Everything so nice, body shape so.